Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in mooshinkii laga keenay gudoomiye Jawaari la gudageli doono maalinta Sabtida ah, waxa uuna gudoomiyaha ku amray inuusan wax shaqa uu qaban doonin inta lagu guda jiro mooshinkiisa. Cabdicasiis Riyali ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho ayaa sheegay inuusan burin mooshinka ka dhanka ah gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, isla markaana lagu ballansan yahay 31-ka bishan oo ku beegan maalinta Sabtida ee nagu soo aadan. Waxauna sheegay in mooshinkii halkiisa uu ka socon doono, xildhibaanaduna ay mooshinka howlaha ay ka leeyihiin ka qabsan doonaan. Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo ugu horreyn saxaafadda la hadlay ayaa kadibna mid ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya u igmaday in war-saxaafadeedka uu la wadaago qeybaha kala duwan ee warbaahinta.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ahna Gudoomiye ku-xigeenka koowaad, si waafaqsan qodobka 8aad farqadiisa koowaad, qodobka 9aad farqadiisa shanaad xarafka E, waxaan halkan ku caddaynayaa in aanan waxba iska bedelin sharciyadnimada iyo habraacii uu ku socday mooshinkii laga keenay Gudoomiye Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, oo sidii aan horay ugu dhawaaqay loo ballansan yahay in golaha la horkeeno maalinta Sabtida ah ee taariikhdu ku beegan tahay 31-ka bisha saddexaad 2018-ka. Haddaba, anigoo ilaalinaya nidaamka dawliga ah iyo habsami ku socodka howlaha Golaha Shacabka, waxaanu caddaynayaa arrimaha hoos ku xusan. 1. Xeer hoosaadka Golaha Shacabka qodobkiisa 9aad farqadiisa afaraad wuxuu dhigayaa mooshinka xilka qaadista Gudoomiyaha Golaha Shacabka waxaa laga doodayaa loona codeynayaa 10 cisho oo maalin shaqo gudahood ah laga bilaabo taariikhda mooshinka la keenay golaha. Sidaa darteed, mooshinka laga keenay gudoomiyaha waxaa golaha la horkeenayaa maalinta Sabtida ah ee taariikhdu ku beegan tahay 31-ka bisha saddexaad 2018-ka. Qodobka labaad, sida sharcigu na farayo, guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabku wuxuu howlaha baarlamaanka sii wadaa, ajendaha kalfadhiyada soo socdana dejiyaa marka xildhibaanada golaha fasax ku jiraan, laakiin marka goluhu furan yahay ma laha wax saameyn sharci ah oo ay go'aan ku gaari karaan. Qodobka saddexaad, guddoomiyaha mooshinka laga keenay sharciyan aanu ku hadli karin magaca Golaha Shacabka inta arrinta guddoomiyaha go'aan laga gaarayo.
Khilaafka u dhexeeya xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa cirka isku sii shareeraya, waxaana soo ifbaxaya in gebi ahaanba iscasilayaan guddiyadii aqalka sare ay u xil saareen iyo waanwaantii ka dhex socotay labada qeyb ee baarlamaanku uu kala jaban yahay. Arrintan ayaana keenaysa gaab siyaasadeed oo dalka oo dhan saameyn xoogan ku leh. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.